Walaalayaal, Itoobiya aqoonsi idiinma hayso. Aqoonsiyaan idin siina hadday tiraane, aqoonsi jira ma aha. Dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysanaad tihiin. Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto. Wax kasta oo na dhex maray oo hore oo dhacay, xanuun kastaoo hore la dhaafay, wax kastoo tabasho ah oo jirtaay ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixinayna in la yidhaah marna ee aqoonsiyaan ka dalbanaynaa ma goyso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo waqooyiga Soomaaliya degan inaan xusuusiyo taariikhda Itoobiya iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii dambe meesha ay tagtay. Inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Itoobiya ay la midoobeen iyo ogolaanshihii Itoobiya ay ogolaadeen meesha ay ku dhammaatay iyo intay ku qaadatay. Waddo la sahmiya meeshaas nagama jirto. Dowladda Itoobiya waxaan leeyahay, dadka reer Itoobiya mar walba derisaan ahayn, ismaanaan dooran, Ilaaha deris naga dhigay, waanan ahaan doonnaa. Hal optionaan qabnaa, nabad inaan ku wada noolaanaan qabnaa. Option kaloo noo furan ma laha.